Qof lagu kalsoon yahay waa ninkan ganacsiga lacagta uu leeyahay xataa iska dhaaf, hadda iyo 20 sano soo socdaa shaqeynaa hadda xataa malayn kara lacagtaas.
3 Sano Yurub joogtay, waxaas lacagta ka keentay.
Yah.
3 sano jooga soo ma dhihin Yurub.
Hada fiiri, qof qorshiis kuu sheegaya ma jiraa? Adi caqligaa la rabaa moo adi.
Haye, Ilaah ku barakeeyo.
Ani su-aala ku weydiinaa. Ada haddaa ku dhow ka waran, shal waa qurux badneed, maanta kasii qurux badntaa, ku qurux badntaa haddaa ku dhakor, su-aal adag maho.
Haa.
Sac ma leewaay noo.
Dib malahan, ha laga arkay lacag hadday leedahay.
Waa ku khasbanaa, ku khasbanaa, laakiin midaan kaa codsanaa. TikTok weliga Allaha ka filin, macnaha meelaa lacagta loogu talagalay, everything has a plan. Waxaa jira waxa la dhahaa qor saddex, adi noloshaa saddex qorshaa degsadaa: plan A, plan B, plan C. Plan C waxaa markay xaaladda adkaato, plan B waxaa markay xaaladda dhexaadta, plan A waxaa qorshaha ugu weyn aad ku dhaqaaqaysid, ma fahat?
Haa.
Markaas.
Haye waaye, Ilaah ku barakeeyo. Aan lacagteeda aniga dusha igama saaran mugta, adaa iska lehe.
Sax.
Ilaah ku barakeeyo.
Horta mid ogsoonow Anuush, ninka ragga waxa uu ordaayo, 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 u shaqeynayo, micnaha ma ahan keliya inuu as jeebka gashto, ma aha qoftiis inuu farxad geliyo.
Waa miya lacagteeda waa camal.
Haa, haddaa Fahantay, haddaa fahantay.
wadaa.
Fiiri, anuu shal tusaale ku siinaa.
Diyaar waa lacagteeda miya?
Waa markaa macnaha oo contractor karse, contractor jira ma adi? Contractigaa jira. Contract waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, lacagtaa lacag kormay noqonaya, waxay noqonaya marka heshiiska oo saxiix la kala qaato, laakiin hadda lacagta lacagta haddaa ku dhabeynaysa ya.
Ku qaadana maxaa waaye?
Tusaale ahaan, hadda marka adiga marwe aa noqoto oo kale, marwada aa noqoto, waxaa ku caddaynaa bankiga inaad dhaho "She is my next person of responsibility", qofka wixiga oo kulanka xiga iyada waaye, intay rabtaa baxs, intay rabtaa isticmaasho, keliya waxaa kaa qaadaa suulkaaga, ma fahanta?
Haa.
Laakiin waxaa kaa codsanaya lacagtaas inaa hal maalin ku dhameynin, sababtoo ah indhaha ujeedaa hal maalin faqiir iga dhigi kartaa.
Wallahi aan saas miyi saa ay aaminsantahay miyihi.
Sax.
Ana qofka xoolihiisa waxaa igu sii, ana xoogayga shaqaysanaa saaxiib, nin xoolihiis ma kuma tashanayay.
Fiiri, badanaa markaa ragga aa fiiriso, dumarka maxay lacagta ugu ilaaliyaa mataqaanaa? Dumarka inay shaqeeyaan maxaa lagu ilaaliyaa mataqaanaa? Maalinkay lacag gacanta u gasho jaawa isbedelaya, waxaa ka dhaadhacaysa xarfaankan isku mushaaraad tihiin, cirka u fiira camal noo.
Yaa shaqaysta, aan nima baryaa hataa ku dhahanaye.
Sax, tan haag inaad dejinaysid sheeg oo dhahay.
Haddaan shaqaysto ma ku baryaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga adiga wanaagaas la joogeen, haddaa wanaagii meeshaas imaa waayaan waa la kala yaaca.
Ma ana ceelkaas taa ujeeda, walaa meel markaa aadaa ceelka horaa weli karaare, ma fahanta? Aniga qof aa ka tagaa matid, ma fahanta adi?
Bise edab ku joogay marka.
Ma ku qasbanahay be, qoftan qurux badanaa ka tagaa hadaa dho, waxaa ka baqaa anoo macnaa shaar jejeexayn waddada ka soo baxo, ma fahanta? Wardig maxaa ku dhaca qofta insalaaha kusoo taga camal xanuun moo risoy. Dadka badanaa markay macnaha iskaabul yihiin hadaladana isticmaalaan oo ah jidkaa ku dhacay camal, ma fahanta adi? Marka saas waa inoo waxaa i dulqaaday ah. Diyaar waa, diyaar waa tali, diyaar waa tali.
Waa xariiftan.
Marka anisoy, sheekadan horta ad su-aalo badan oo muhiima i weydiis maanta. Beri markaasoo golaa notebookaa soo qaadana, buug iyo qalin, sababtoo ah su-aalo waxaa taqaanaa oo imtixaanaadka loo fariisto, ma fahanta, oo jaamacadaha loo galo. Meeshaa ka keenta khibraddaana ma ogi, ma fahanta?
Haa.
Marka adoo daacad u hadlaayo, aqoonta ilaa intee gaartay? Dabcan hadallada ay weydiinaysa hadal waaweyn waaye.
Maxaa ku weydiiyaan? Wax ma ku weydiinay.
Nin taraagle ah gabadhan jecel aan ku cishto kulaa. Warniyo, gabadhan nin taraagle wax u dhow xataa ma qaadanayn, sababtoo ah qoftan caqliga ku socotaa ee maskax warka joojinayo, dhibka dhaafniyo ay baxreen saaxiibo no. Qoftan mar kasta u jeedaa shahwahay kaa dhigaya. Maqle. Marka saas waa, ma fahantay? Laakiin waxaan saa ada sheegta waa saa sheegta lay noqonayno, ma fahantay? Marka wallaahi bilaa su-aal haddaa i weydiinayso waa ku weydiin lahaa. Adi ma i weydiinay su-aal?
Su'aal ma waxaa.
Barnaamijka maal imaada galabta.
Dee waa sax dee, nin mar waani hadda ku dhihi.
Okay.
Soora kuguma sheegin, been ma kuu sheegani.
Sax. Maya, run iyo been labadaba waxaa ii sheegtay, macnaha indhaha ka dareemooyaa mugta adi.
Hee.
Horaa waxaa loo dhaa budqabe iyo biiqabe isu baahiyin alow isu beega, ma fahant?
Hee.
Saas waa marka.
Haye, waan diyaar.
Mid inta marka walaahi dee wax kasta aa sameynayna maaragtay. Dadka macnaha badanaa mugta jacaylka ma yaqaanaan. Dadka badanaa markaa nin marow markaa waxay umaleynaya inaa shukaansi aadan rabin. Nin marow iyo shukaansi mari labay kala tahay mugta adi. Oh my goodness, anisoy. Ees waxaa kuu shidaa mataqaana waa kaa dhaadhicinaya islaa kuu shidaa, ma fahatay? Adoo dhaha marka dambe waxaa arkaysaa ninaa rabaa nin, ninaa rabaa nin. Marka hadalkan aad dhow iska fiirso u baahan, fahatay? Yah.
Dhegeyso, Mahadi. Aniga ma rabi, shukaansina ma rabi.
Sax.
Horaa kuugu sheegay. Markaa qaryaani.
May.
Bas.
May, hore ma iigu sheegin, gadaalaa iiga sheegta. Hore iigu sheegi lahayd wax badan hadda ka dhaylaa mogtahay. Laakiin haddeertaan documenti contracti hadda aa qoraa waxaa hoos uu qoraa nin marow shukaansi marow, okay?
Oo.
Sax maho?
Sax waaye.
Dadka badanaa hal su'aala ku weydiinaa marka, maadaama hadda adiga shukaansiga aad diiday, ma is dhihi karaa dad badan oo micnaha shukaansi kuu soo bandhiga meesha joogo oo haddana micnaha aa ku xumeynaysa, ma is dhihi karaa dadkaas oo ku jecel dad badanaa meesha imaan kara mogtahay? Dimaayda oo kale waxaa laga yaabaa caashaq le inoo haayo. Caashaq waa taqaanaa maho? Caashiqi jacaylka labo kale yaa mogta adi?
Keelitaan camal.
Lacala hadda jecel ahaa lahaa waxaa laga yaabaa in ilaa walaalay anigu saan sameynin, walaalay anigu saan malak ma ahayn, laakiin helitaanka wax jiro waa, ma fahantay?
Sax.
Marka ani waa kaa helay, waa kaa helay, micnaheedana waxaa waa ku jeclaa oo waxyar lasoo gaabiilaya, ma fahantay adi? Kaasa marka maxay dhahdaa, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sababtaa jacayl aa ku diiday ama aa ku diiday micnaha ii sheeg.
Waa kuu sheegaaday.
Sax, soo gaawa camala ah.
Waa kuu sheegay jawaabta, wax kale hadda iidinaysid haa.
Okay, aniso hal midaan kuu sheegaa marka. Aniga sheekadan hadda aa meesha aa ka sheegayso daabuwa ku qoraa ku dhaa waa wareeraa, ma fahant?
Haa.
Nin sheekha intoo yaa wuxuu dhahaa laa ta'min ha aamino dha liuntaa naag micnaha xataa fowqa albaxri haddii mise ya.
Naagta Ruuxa qabo malahan aniga.
Marka
Haa.
wax kasta waa dhaca, ma fahanta adi?
Sax.
Saas waa, saas waa, saas waa, saas waa. Dadka aniga gar i gardaro waa wata asxaabteeda.
Qabo nina ma rabi xog miya haa?
Xog maan, basar waa adiga, basar basar ma jirma aniso. Wuxuu ku dhaha ma lagu furaa nin walaa bil waxay doona iska sheegan dadka. Marka aniga hal midaan kaa codsanaa, qisadaas waxaa ku keenta waa ii sheegi weyse, caashiqna waa diiday, xiriirna waa diiday, shukaansina waa diiday. Dadka badanaa marka waxay isleeyihiin qoftan qorshaha wadata maxaa camal, way wareersan yihiin, ma fahanta?
Haa.
Marka asxaabta maadaama aniga macnaha aa yaabanahay, shalay hadal la ii sheegay, maantana hadal la ii sheegay, waxaa laga yaabaa anoo dhaawac inaa caaw seexda, ma fahante? Anoo dhaawac inaa seexda laga yaabaa, soo maa? Walaa saaxiibka ii maqan, walaa waxyar Nederland ku hadlaa, i dulqaadaya bro. Maak niet, maak niet. Minke, ik zie je praat Nederlands ook, waarom doe je dit? Je kan niet schrijven hier op de manier, oké? Doe maar niet, oké, alsjeblieft. Maak niet. Maqlaysaa?
Qabiilkaaga afkaaga ku hadal, okay? Ana af Soomaali ku hadal ku dheh waa diiday.
Aniga maya, mid oo Netherland uu soo qoray, luqadda Netherlandka mala ogolaa dhahno suula soo taga ma jeedido. Marka waxaa dhaha xoogaa xishmeeyaa dhaha qolka, maadaama aniga markhaati meesha aan ka ahay, suuloo soo taagay. Marka waxaa ka wad mataqaanaa anisoy fakarkaaga waa soo dhaweynaa, ma fahanta? Qof la cimaamayday oo cimaamadda hala ii qaada dhaha weligaa ma arkin adi? Ya.
Ma arkin.
Adiga waaye.
Yaa waay.
Shalay cimaamad kugu tuurma ani.
Haa.
Maanta cimaamad ii qaad ma dhino.
Haa.
Waa ka qaaday marxuya.
May.
Laakiin mar dambe waxaa kaa codsanaya cimaamad dambe qof ii saar hadhin, sababtoo dadka dii kale waa wareeraya, ma fahanta? Dad waxaa joogsa ya.
May maamadii faagtaane.
Cimaamad shalaa ku saaran ku dhawa, cimaamad shalaa ku tuura aabe ku dhahay. Micnaha sheekadan isku dhamaatay, arrintan micnaha odayaasha galayaan barnaamijka ku dhahay shalne.
Kanay ahaayeen wah.
Celiso wallahi, qosolkaaga markaa fiiri celiso wallaahi bilaa waxaa soo wadi ooyga ma fahantaa.